كتاب الله تسمو أمتي، وبه نرقى أعالي الجنة.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين والعاقبة للمتقين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. إن شاء الله يعني markaa maaragtay tafsiirka qur-aanka ah ayaan halkan ka geli doonaa, wixii Alla inoo qadaro inaynu ka gaarsiino, si markaa maaragtay dee looga faa'iideysto oo ummadda ay uga faa'iideysato. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك فطهر والرجز فاهجر ولا تمنن تستكثر ولربك فاصبر فإذا نقر في الناقور فذلك يومئذ يوم عسير على الكافرين غير يسير. ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنين شهودا ومهدت له تمهيدا ثم يطمع أن أزيد. Suurat Lmudathir waa qur-aanka makiga ah. Qur-aankaasna inta badan dee waa intii rasuulku maka joogayoo dee Rabbi baa iskeen baraya, risaaladan uu ina barayaa, rasuulkaa ergeyga uu soo diray buu ina barayaa, taariikhihii hore ilaa aakhiro kuwa dambe ayuu inooga waramayaa, waxa laynoo abuuray buu inoo sheegayaa. Kolkaa dee waxaa la doonayaa inuu soo baxo qof markaa maaragtay dee mu'min ah oo markaa maaragtay Rabbi gartay, towxiidkiisana ku dhawaaqay, dabeetana dee markaa maaragtay adeeco amarkiisa qaata. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow, qum kac, fa andir, dig oo dadka u dig, wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Kolkaa waxaa la sheegayaa in markaa maaragtay dee nimankii mushrikiinta ahaa ee Carbeed ay rasuulka markaa maaragtay dee oo dhibaatooyin badan soo gaadhsiiyey, ay markaa shirar iyo markaa shirqool iyo waxinay u sameeyaan doonay, oo dabeetana yidhi markaa maaragtay aynu iska xidhno, aynu dhibaatada gaadhsiino, aynu dilaba. Kolkaa dabeetana markaa dee maaragtay culayskaa sababtiisa uu rasuulku markaa intuu iska jiibsaday uu isduuduubay. Waxa kaloo la leeyahay kolkii ugu horreysay dee markaa qur-aanku kusoo degay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, aayadahaasaa ugu horreeyey, ayaa markaa maaragtay malakul Jibriilna uu rasuulka iqra kolkuu yidhi, ma ana biqaari kolkuu yidhi, uu quujiyey ilaa saddex goor, dabeetana uu u akhriyay iqra bismi rabbika aladii khalaq, rabbina qalbigiisa u furay akhriskii, isagoo rasuulku yacni markaa maaragtay akhris iyo qoris hore oo uu yaqaanay aanay jirin oo ummi uu iska ahaa. Dabeetana isagoo naxsan oo yaaban ayuu gurigii Khadiijo yimid. Kolkaasuu dabeetana markaa jiifsaday, kolkaasuu yidhi: zamiluuni, zamiluuni, idada, idada, naxdintii iyo dee culayskii uu la soo kulmay. Kolkaa dee inu qur-aankani markaa culayskiisa iska leeyahay baa layna dareensiinayaa. Kolkaasaa markaa Rabbi yidhi: yaa ayuha almudathir, kaagan isduuduubayow, qum kac, fa andir, udig, annaasa, dadka, oo dee markaa maaragtay waxyaabaha dambeeya ee qiyaame iyo xisaab iyo markaa maaragtay dee naar iyo dambeeye uga dig, markaa maaragtay dee ha tooseenoo waxa qabsadeene. Wa rabbaka, rabbigaana, fakabir, weyne. Kolkaa dee weyneynta Rabbi la weyneynayaana dee waa in la adeeco oo amarkiisii la qaato oo la caabudo keligii, taas weeyaan. Wa thiyaabaka, qalbigaagana, fadahir, daahiri oo ka daahiri markaa maaragtay dee shirkiga iyo xasadka iyo xiqdiga iyo xumaanta ka daahiri iyo jahligaba. Wa thiyaabaka, qalbigaagana, fadahir, daahiri. Taasay xoog weyn tahay. Tafaasiir kaloo culimmadu saarsaartayna waa jirtaa. Warujza, yacni markaa maaragtay xumaanta iyo macaasidana, fahjur, ka haajiro, ka dheero. Yacni markaa warujza ay almacaasi, macaasidana fahjur, ka dheero, xumaan ka dheero weeya. Walaa tamnun, ha u bixinin wax, ay walaa tucdi, wax u sadaqadaysan oo waxa u bixinin, tamnun, Adiga oo markaa maaragtay walaa tamnun, ha u bixinin wax, tastakthir, adigoo doonaya inaad ku badsato oo dee aad tidhaahdo alla hebel markaa maaragtay berrita dee jeebabka ha kuu buuxiye, adigu maanta wax siiyo kaga hore, dabeetana isna markaa ha kugu soo maaragtay inaan dee ha ku siiye sidaa wax u bixinin. Markaa maaragtay ibtiqaa'a wajhillah, adiga oo waxa aad bixinaysa ee khayr ah noocuu doonaba ha ahaadee u samaynayo inaad Rabbi ku raali geliso, Rabbina wax kaga doonayso, ee makhluuqa waxa kaga doonin weeyaan. Rabbi wuxuu leeyahay wali rabbika, rabbigaana fasbir. Wali rabbika ay wali daacati rabbika, Rabbigaa daacadiisana iyo amarkiisa iyo sharcigiisana fasbir, ku sabir oo markaa dee adkaysa weeye, imtixaan baa kusoo maraaye. Rabbi wuxuu leeyahay fa idaa nuqira, haddii la afuufo, fi naaquur, yacni suurta waa gari weeyaan, markaa malagu afuufayo oo yacni laba goor ah, oo marka hore wixii noolaabaa dhimanaya, ta labaad oo 40 ay udhexaysana wixii dhintay oo dhan baa soo noolaanaya. Kolkaasaa dhawaaqa waxa arlada korkiisa maalintaa ku nooli ay maqlayaan, dhawaaqa dambena wax alla wixii dhintay oo dham ay maqlayaan. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Rabbi wuxuu leeyahy fadaalika, kaasi la afuufayo suurta, yowmaidin maalintaa yowmun casiir, waa maalin adag. Casiir ay shadiid, waa maalin adag. Cala alkaafiriina, kuwa kaafiriintaa ku adag. Kaafiriintuna waxa weeyaan kuwa sharciga Rabbi diiday, ee markaa maaragtay dee dariiqiisii raaci waayey, ee rasuulkiisii ku dayan waayey, ee Rabbina keligii caabudi waayey, kuwaas weeyaan kaafiriintu. Hayra yasiir, waa midaan u fududayn. Cala alkaafiriina, kuwii Rabbi sharcigiisa diidayna, hayru yasiir, aan u fududayn. Maalintaasi maalin u fudud ma aha iyo maalin u sahlantoona. Darni buu yihi Rabbi, iidaa, waa hanjabaad weeyaan. Waman mid iidaa khalaqtu aan abuuray waxiida, isagoo keli ah oo laysa cindahu shayun min maalin walaa walad, ilmo iyo maaratay inaan dad iyo dunyo toona aan wadanin aan abuur, waa sidaas aynu ku wada abuurana. Iidaa waa ninka la odhan jiray Alwaliid ibnu Lmugiira, oo markaa maaragtay Rabbi yani markaa maaragtay dad iyo dunyo siiyey, dabeetana ku kibray, madaxna uu weliba dee ahaa Quraysh madaxdeedii, oo dabeetana kibray ayuu Rabbi tusaale inooga dhigaya oo uu leeyahay darnii iida waman mid khalaqtu aan abuuray waxiida, isagoo keli ah oo dad iyo dunyo toona aan wadan, oo wajacaltu yani markaa maaragtay inaan aan markaa maaragtay siiyey lahu isaga maalan xoolo mamduuda ay kathiira fara badan. Mamduuda madda waa fidinta weeyaan. Kolkaa xoolo badan aan u fidiyey oo aan siiyey oo dabeetana dee ku kibray, kaa iidaa buu leeyahay Rabbi, iyo mid kastoo kibraba. Wa baniinana aan siiyey wiilal shuhuuda, goobjoog ah, bartuu joogaba wiil 10 inan bay ahayn baa layidhi. Kolkaasaa bartuu joogaba ay la joogi jireen, hareera ka taagnaan jireen, kolkaasuu xagga iyo xagga u eegay oo markaa maaragtay dee uu iskula sii weynaanay. Wa baniinana aanu siinay wiilal shuhuuda, goobjoog ah. Rabbi wuxuu leeyay subxaana wa tacaala wamahadtu, yani markaa maaragtay aan makan siiyey oo aan siiyey lahu isaga tamhiida siin, oo markaa maaragtay adduunyada noocyadeeda maaragtay inaan aan ku daqiiqay. Rabbi wuxuu leeyahay wamahadtu ay makantuhu, aan makansiiyey oon siiyey lahu isaga tamhiida, yacni min sunuufi ilmaal, noocyada xoolaha aan siiyey. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala uma dabeetana yadmacu, damcaya weliba an aziida, inaan u siyaadiyo nicmada dad iyo dunyaba inaan usii siyaadiyo doonaya, isaga oo markaa maaragtay sharciga iyaga iyo amarka iyagii diiday, ee rasuulka ergeyga ahaanu usoo dirnay diiday, yacni markaa maaragtay inuu keligayana caabudo diiday, ayuu haddana doonaya inaan weliba markaa maaragtay nicmadaasi usii siyaadin oon usii wadnuu doonaya. Kalaa, may buu yidhi Rabbi, wax suurtagala ma aha. Inahu isagu kaana wuxuu ahaa liaayaatina, aayaadka yaga, caniida ay kafuura, mid markaa maaragtay ka kufri. Caniida yacni markaa maaragtay inaan mid markaa diiday oo canaaday inuu markaa maaragtay dee xataa dacwadda iyadii ay socoto oo ishortaagay ayuu ahaa. Kolka canaadnimaduna waxa weeyaan kolka aad weliba shayga ogaato inuu hagaagsan yahay, laakiin haddana aad markaa ogaanu diideyso. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala Waayo wuu arkay inuu barxan uu Nebi Maxamed wada calayhi salaatu wasalaam uu xaq yahay. Kolkaasuu haddana markaa maaragtay diiday. Intuu soo yaro meleelacay oo uu soo yaro dabcay ayaa markaa lagu qayliyey, nimankii Quraysheed ku qayliyeen oo yidhahdeen: "Waa ku side? Ma hunguri baa ku qaaday oo Maxamed baad wax ka doonaysa?" Kolkaasuu dabeetana isrogay. Rabbi wuxuu leeyahy: saurhiquhu, waan ku kalifi, sacuuda, sacuuda, saurhiquhu, arhaqa yurhiqu, waa ku qasbidda. Sacuuda, sacuudana waxa weeyaan buur naarta Jahanamo ku taala oo markaa maaragtay naara iyaduna ayaa la odhanayaa fuul. Kolkaasuu markaa maaragtay dee halkii taabataba gacan iyo jilib iyo lug iyo ay markaa gubanaysa. Halkaasna waanu ku qasbi doonaa buu yihi inuu koro. Rabbi wuxuu leeyahay: inahu isagu fakara, wuu fikiray oo caqligu rogrogay, waqadara, waxbuu markaa maaragtay inaan yacni qiyaasay. Qadara ay tarawa, wixii uu odhan lahaa ayuu markaa maaragtay diyaari iyuu markaa qiyaasay. Faqutila, waa lagu nacdalay, kayfa qadar, siduu wax u qiyaasay uu markaa hadalka u qiyaasay uu odhan lahaa ayaa lagu nacdalay oo naxariistii Rabbi lagaga dheereeyey. Uma qutila, waa la nacdalay, kayfa qadara, siduu u qadaray. Waa ta'kiid weeyaan hadalka kolka lasoo celceliyo, waa maaragtay inaan adkayn la adkaynayo. Uma dabeetana nadara, waxbuu markaa maaragtay qiyaasay oo hareeruhu eegeegay. Uma cabasa, wejiga ayuu ururiyey, wabasar, kolkaasuu wejigii markaa fool xumeeyey. Cabasa, wejiga ayuu ururiyey, wabasar, wejigiibuu ururiyey, fool xumeeyey. Kolkaa waa laba kelimo isku dhodhow. Dabeetana uma adbara, waa markaa maaragtay inaan jeestay. Uma adbara, waa jeestay, wastakbar, waa iska kibriyey, xaqa inuu qaato ayuu iska kibriyey. Kolkaa yani adbara, intii miliilica ahayd ee uu arkay in Maxamed xaq wado ayuu ka jeestay. Yani markaa maaragtay inaan si markaa uu u raaligeliyo odayaashii Quraysheed. Wastakbara can ilxaq, xaqiina waa ka santaago, waa iska kibriyey inuu qaato. Faqaala, wuxuu yidhi, waa kan wixii uu qadaray, hadalkii uu qiyaasay inuu yidhaahdo oo uu ku raaligeliyo odayaasha Quraysheed. Kolkay yidhaahdeen: "Dee mayaa ma faqiir Maxamed baad wax hunguri ayaad maaragtay hunguraysay ood wax ka doonaysaa?" Kolka ayuu markaa maaragtay hadalkii wuxuu odhan lahaa ku raaligelin lahaa ayuu iyo markaa laynoo sheegaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: faqaala, wuxuu yidhi: in haada, ma aha kani, waa Qur'aanka eh oo markaa dee kitaabkan aynu hayno ee Maxamed ku dul akhriyaye, ilaa sixrun, sixir weeyaan, yu'thar, yacni markaa maaragtay lagu sadbursanaayo, lagu sadbursanaayo. Ilaa sixrun yu'thar, alithaar waa doorbidida weeyaan. Kolkaa yanqulhu min gayrih. In haadaa, ma aha waxaan Maxamed akhriyaya, ilaa sixrun, sixir, yu'thar, uu markaa maaragtay dee ku doonayo madaxtinimo iyo waxaynkaas. Waxaa kaloo layidhi yu'thar ee yanqulu can kayrihi, waa wuxuu markaa maaragtay dad kale kasoo markaa maaragtay inaan guurguursaday uu kasoo qaatay wax kale, dad kale wuxuu kasoo yani ummadihii hore wararkoodii soo urursaday weya. Rabbi wuxuu leeyahy: in haada, ay ma haada, ma aha waxaanuu akhriyayaa Maxamed, ilaa qowlu lbashar, hadal bashar mooyaane wax kale ma, hadal Rabbi maaha buu ujeeda. Waa bashar qowlkii, waanu wada garanaya waxaasoo dhan uu ku hadlaya inay been tahay. Haddana dee markaa maaragtay adduunya ayaa markaa maaragtay uu doorbiday. Rabbi wuxuu leeyahy: sa usliihi, waan gelin, saqara, saqara ayaan gelin doonaa. Naarta saqara waa magacyada naarta ayay ka mid tahay saqaradu, halkaasaan gelin doonaa. Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, maa saqar, arrinkeeduu weyneynaya. Saqari waxay tahay miyaad og tahayba? Laa tubqi, reebi mayso waxba, walaa tadar, waxna ka tegi mayso. Cidda lagu rido waxna reebi mayso, waxna ka tegi mayso. Yacni markaa maaragtay way gubaysaa, way markaa maaragtay dhibaataynaysaa. Yacni naxariis markaa nafis iyo istireex iyo waxalla wuxuu helayaa ma jirto wey. Waxay baaqi yeelaysa iyo waxay reebaysaa midna ma jiro. Rabbi wuxuu leeyahay: lawaaxa, tii leefaysa weeye, lilbashari, haraga. Meeshan xanuunsataa waxa weeyaan haragga. Jidhka kale hoose wuu iska bushbushlaynaya, kolkaasee haraggaasi dee xanuunsanaya, xanuunka badan le kolka dabku taabto ayay gubaysaa buu leeyahay Rabbiyay leefaysaa. Lawaaxatun, tii leefaysa weeye, lilbashari, haragga. Calayhaa, korkeeda waxa ahoo qaabilsan oo hawsheeda qaabilsan naarta, 19, 19, 19 baa qaabilsan.
Kolka 19-ku dee waa kolka dhinac laga eego waa tiro yar, laakiin kolka dhinaca kale laga eego waa 19 malaa'iga. Malaa'igtuna dee intay laaleegyihiin iyo awoodooda iyo markaa maaragtay inaan khatarnimadooda dee waxaynu ka garanaynaa inaku ma jirto. Kolkaa waa iska markaa maaragtay nooc uu kusii fitnaynayo un. Sidaasaa markaa maaragtay nin ka mid ahaa iyaga waxa uu yidhi inaan 19-ka anigaaba markaa maaragtay inaan idinkaga filaanaya intooda badane, 17 iyabuu sheegtay xataa, bal laba keliya un idinku mayadan qaban karahaynin. Kolkaa nin xoog weyn buu ahaayo markaa maaragtay Abalashadi la odhan jiray. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: calayhaa waxaa qaabilsan naarta oo ku ciqaabaya dadka ku jira oo hawsheeda qaabilsan 19, 19. Wamaa jacalna, maanan ka yeelin buu yihi Rabbi subxaanahu watacaala, asxaaba naari, naarta asxaabteeda qaabilsan oo malaa'igtaasa, ilaa malaa'ikatan, malaa'ig mooyaane wax kale kamaanaan yeelin. Dee malaa'igna maynaan arag, intay laalegyihiin siday yihiinna garan mayno. Kolkaa waxay u yidhaahdaan qoladii Qureysheed 19 keliya inaan iska celinahaynin, dee bal maxay iska celinayaanay garanayaan iyo si laysaga celiye iyo waxay yihiin miyay garanayaan? Rabbi wuxuu leeyahy: wamaa jacalna, maanaan ka yeelin, ciddatahum, tiradooda 19-ka aanu nidhina, ilaa fitna, fitno iyo imtixaan aanu kusii imtixaamin, aanu kusii fitnaynayna uun mooyaane, ay ilaa idlaala, lumin uun inay si luman yidhahdo alama 19 keliya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala: ilaa fitnatan, fitno ay kusii fitnoomayaan, liladiina kuwa kafaruu diiday sharciga iyaga mooyaane. Kolkaa dee Rabbi isagaa quluubta addoomihiisa yaqaano, yacni markaa waxay ku hanuunayaan, waxay ku lumayaanba dee isagaa og. Sidaas maxaan u yeelay buu Rabbi yidhi? Liyastayqina, inay yaqiinsadaan warkani inuu xaq yahay oo Rabbi xaggii uu ka yimi, aladiina kuwa uutul kitaaba, kitaabka la siiyey, waa Yuhuud iyo Nasaare, oo iyagana dee kutubtoodii Towraad iyo Injiil iyo maarata Zabuur iyo wixii loo soo dejiyeyba dee wararkan oo kale ay ku yaaleen, oo warka halkan ku yaalla halkaasna uu ku yaalay, si ay markaa u yaqiinsadaan nimankaa maarata ahlulkitaabka ah dee inuu kitaabkani xaq yahay, Rabbi xaggii kasoo degay, Nebi Maxamedna caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay ergey uu Rabbi soo diray kol hadduu warkan sido. Rabbi wuxuu leeyahy: waalmu'minuuna, mu'miniintuna yacni markaa inay iyaguna yaqiinsadaan in warkani run yahay ay rumeeyeen kolka horeba, waa muminiinta markaa ummatu Maxamed. Waliyaquula, iyo inay yidhaahdaan alladii oo dee kolka markaa maaragtay ay ahlulkitaabkii kutubta loo soo dejin jiray u markhaati furan ay yidhahdaan warkani kutubtayadiiba wuu ku yaalay, ay mu'miniintiina iimaankoodu sii sugnaado, uu sii markaa maaragtay raasukho. Waliyaquula, iyo inay yidhaahdaan baanu sidaa u yeelay buu ku leeyahay fitnada ah, yani markaa maaragtay aladiina kuwii fii quluubihim, qalbiyadooda, maradun, bukaanku uu ku jiray ay yidhaahdaan hee, iyo walkaafiruuna, kuwii sharciga Rabbi diidayba, maadaa, maxay buu araada Allahu uga doonay macbuudka xaqihi, bihaada kan mathala, tusaale, waa 19-ka markaa maaragtay inaan dee naarta qaabilsane. Kolka waliyaquula, iyo inay yidhahdaan aladiina fii quluubihim marad, kuwa qalbiga ka buka. Qalbigana laba cudur baa ku dhaca, cudur la yidhaahdo maradu shaki iyo cudur la yidhaahdo maradu shahwa, inuu xaqa ka shakiyo iyo inuu xumaanta iyo macaasida iyo balwadda uu jeclaado. Waa laba cudur oo qalbiga ku dhaca weeyaan. Si ay kuwaas u yidhaahdaan walkaafiruuna, iyo kuwii sharciga Rabbi diidayba, maadaa, maxay buu araada Allahu uga doonay macbuudka xaqii, bihaada kan mathalan, tusaale oo 19-ka ah. Waa maxay dee 19? Maxaa markaa dee qawadeena waxay leeyihin Rabbi dee xikmad kumuu hadal. Rabbi wuxuu leeyahy: kadaalika, sidaanu kuwa markaa maaragtay inaan munaafiqiinta iyo kufaarta ah aanu ugu luminay tusaalaha ayaa yudilu llahu ugu lumiyaa macbuudka xaqihi man yashaau, ciduu doono, yacni markaa maaragtay dee tusaalayaashiisa iyo amarkiisa, wayahdii uu ku hanuuniya man yashaau, ciduu doonana. Oo wakaa markaa maaragtay dee ahlulkitaabka iyo mu'miniintiiba ay markaa maaragtay kusii rumeeyeen oo xaqii kusii sugnaadeen ciddii markaa maaragtay dee qaadatay. Rabbi wuxuu leeyahy: wayahdii, waa hanuuniyaa, man yashaau, ciduu doonana, oo tusaalahaas uu ku hanuuniyaa ee garanayaan inuu tusaalahani xaq yahay. Yacni markaa maaragtay cidduu luminayaana tusaalahani inuu xaq yahay bay garan waayaan. Rabbi wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wamaa yaclamu, ma oga, junuuda rabbika, Rabbigaa ciidamadiisa ma oga, ilaa hu, isaga mooyaane. Ciidamadiisa isaga mooyaane cid kale ma oga. Xagga markaa maaragtay dee dagaalyahanimadooda, xagga markaa awoodooda, xagga markaa maaragtay tactikadooda, xagga tababarkooda, xagga markaa dee wax alle wax laga ogyahay ma jirto. Oo dee Rabbi subxaanahu watacaala wax badan buu dee ciidamo ka dhigay, shimbiruu ciidamo ka dhigay, dabayl buu ciidamo ka dhigay, roob maaragtay biyo ayuu ciidamo ka dhigay. Dee wakaa Kolkaa waxaa layna leeyahay dee waa Rabbi ha isku taagtaagina oo markaa maaragtay kolkay yidhaahdeen dee maaragtay 19 baynu iska celin kari waayena, dee miyaa ogtihiin ciidamada Rabbi si ay yihiin iyo awoodooda iyo si ay u dagaalamaan iyo waxbaa garanaysaa weeyaan. Kolka wamaa yaclamu ma oga junuuda rabbika, Rabbiga ciidamadiisa, ilaa isaga mooyaan. Wamaa hiya ma aha yacni markaa maaragtay naarta iyo cadaabka laga waramayaana ilaa dikraa, wax uun markaa maaragtay cibro ah, yacni markaa maaragtay inaan linaari dunya, yacni cibro ayay u tahay, shay markaa maaragtay lagu garan karo. Maxaynu ku garanaynaa kolka naarta jahanama la sheegaya ee waa dab iyo waa meel baxaysa la leeyahay? Dee dabkeenanaynu ku garanaynaa adduunka ee aynu dareemayno, ee aanad markaa xataa dhuxul yar markaa maaragtay adigoo arkaya aanad ku joogsanhaynin oonad farta saarhaynin ood ka baqanayso. Kolkaa waxaa layna leeyahay de war sidaa dabkan adduunka uga baqanaysaan, dee dabka aakhirana uga baqda. Kolkaa Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala wamaa hiya ma aha markaa naarta laga warramaya ilaa dikraa, mid markaa cibro iyo markaa maaragtay dee u ah wax ku qaadasho uun mooyaane, linaari dunya, naarta adduunyo ayay cibro u tahay oo dee wax ku garanaysaan weeyaan, dabkiina adduunka ku garanaysaan. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala ilaa dikraa lilbashar, basharka waa ibni aadamka ayay u tahay. Kalaa may buu yihi Rabbi, xaqanna waa la yidhaahdaaye. Walqamari baan ku dhaartay buu yihi Rabbi dayaxa, walleyli baan ku dhaartay habeenka, idaa adbar, haddii uu fanjeediyo ama uu soo galo. Wasubxi baan ku dhaartay idaa asfar, hadduu iftiimo oo markaa maaragtay dee waagu baryo ayaan ku dhaartay. Innaha naartu iyo cadaabka jahanami la ixda alkubar, yacni markaa maaragtay waxyaabaha waaweyn ee maaragtay masaa'ibka ee balaayooyinka ah ayay ka mid tahay. Innahaa naartu la ixda alkubar, yacni waxyaabaha waaweyn ayay ka mid tahay ee markaa dhib ahaan iyo markaa khasaare ahaan u weyn. Rabbi wuxuu leeyahy nadiiran bay u tahay digniin lilbashar, basharka markaa loogu digayo kolka laga waramayo ee laleeyahay waa sidaa oo markaa maaragtay ilaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam kolkuu tusaale inaga siinaya uu lahaa naarukum addunya haadihi juzun min 70 juz'an min naari jahannam. Dabkiinan adduuniye buu yihi, dabkiinan adduuniyo, qori iyo dhuxul iyo ma odhanin, dabkiinan adduuniyo. Yacni markaa maaragtay inaan kolka dabka naarta jahanamo loo eego wuxuu ka mid yahay meel kolka 70 meelood loo kala dhiga naarta jahanama. Dee inaynu baqano aynu markaa nafaheena u naxariisano ayaa laynaga doonayaa. Rabbi wuxuu leeyahay liman shaaa, kii doona oo minkum idinka idinka mida bashar iyo ibni Aadamow, hee an yataqadama, in markaa maaragtay uu dee rumeeyo, dee falyu'min ha rumeeyo, aw yataakhar, yani markaa maaragtay dee ama ha diido. Kolkaa liman shaa, kii doono minkum idinkoodi an yataqadama ee an yu'mina, inuu rumeeyo markaa maaragtay waxaa laga waramayo ha rumeeyo, aw yataakhar, dee ama yakfur, ha iska diido. Kolka dee ikhtiyaar baa layna siinayaa oo laleeyahay war dee haddaa markaa maaragtay wax rumaynaysaana rumeeya, haddaydan rumaynhaynina dee idinka idin taalla oo dee janno iyo naar baa inaga dambeeya. Kolka waa inaynu maanta nafteenna u talino. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kullu nafsin, naf kasta, bimaa kasabad, wixii ay kasbatay ay shaqaysatay ayay rahiina ay muctaqala, ay u rahman tahay. Yacni markaa maaragtay hadday xumaan samaysay xumaanteedii unbaa dee u taalla, hadday wanaag samaysana wanaaggeedii baa u yaalla. Naf waliba waxay shaqaysatay ayuunbaa hor yaalla weeye. Ilaa asxaaba alyamiin, laakina markaa kolkii si guud kolka hore rahiina loo yidhi ayaa kuwa markaa dee rahmaaduna had iyo goorale waa culays weeyaan, ayaa markaa mu'miniintii inaanay markaa xumaantoodii u rahmanayn ee iyagu markaa maaragtay dee ay markaa maaragtay guulaysanayaan baa laynoo sheegaya. Ilaa asxaaba alyamiin, ay ilaadan mustasna munqadic baa lagu fasirayaa iminka oo laakina hase yeeshee asxaaba alyamiin, kuwa midigta laga siiyo kitaabkooda, fii jannaatin bay ku sugan yihiin, jannooyin, yatasaa'aluun, ay markaa maaragtay weydweydiinayaan wax, yasaluun, yatasaa'aluun ay yas'aluuna, ay weydiinayaan can ilmujrimiin, mujrimiinta ayay weydiinayaan. Kuwa mujrimiintuna dee waa kufaartii dembiilayaasha ahaya naarta jahanamo galay ayay weydiinayaan. Iyagu waa jannadii bay galeen oo waa faraxsan yihiin, oo maxay odhanayaan? Maa salakakum, war maxaa idin geliyey? Maa salakakum ay maa adkhalakum, war maxaa idin geliyey fii saqar, war naarta saqara maxaa idin geliyey ayay ku odhanayaan.
Qaaluu, waxay odhanayeen kuwii saqara ku jiray, lam naku, maanaan ahayn, min almusalliina, qaar tukada. Kolkaa salaadu dee oo la tukan waaya dee inay markaa maaragtay inaan sabab u noqonayso saqara iyo naarta jahanama in la galo ayaad halkaa ka arkaysaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, yacni innaka iyo kufaarta yani xadka inoo dhexeeya waa salaada oo faman taraka salaata faqad kafar, salaada kaka tegay xaqiiqe ee kaafir buu noqday. Dee kufaartuna waa kuwa lagu guraya naarta jahanama. Kolkaa waa yani markaa cibaadadii xaqii ugu horeeyey ee dee maarata xuquuqda rabbi ah ayaa salaada ah, kolka laga yimaado markaa iimaankii iyo qowlkii. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, lam naku, maanaan ahayn, min almusalliin, dee maanaan tukan jirin. Kolkaa salaad la-aantii wataa. Walam naku, maanaan ahayn bay yidhahdeen, nudcimu lmiskiin, masaakiintana qaar wax siiya maanaan ahayn. Kolkaa dee cuntaysiintuna waa xaqii markaa maaragtay ibni aadamka uu isku lahaa. Kolkaa sakadiiba dee ka mid ah oo dee markaa maaragtay masaakiintii iyo dadkii uu rabbi u qorsheeyay ay markaa maaragtay xaq u yeelanayaan. Martidiibaa ka mida, jaarkiibaa ka mida, yacni ehelkiibaa ka mida. Kolkaa walam naku, maanaan ahayn, nudcimu lmiskiin, kuwa masaakiintaa qaar wax siiyana maanaan ahayn. Wa kunnaa, waxaanu ahayn, nakhuudu, qaar markaa maaragtay inaan iska muquurta, maca alkhaa'idiin, kuwa muquurta ayaanu wax walba iskala muquuranaynay. Yacni markaa maaragtay kii xumaan samaynayaba waanu iska raacaynay. Waa halka markaa maaragtay ay kunnaa imaca ana macak. Kolkaa waa dameeri dhaan raacdi baanu ahayno, ka yidhaahda aan qayilo, haye inoo soo qaad, ka yidhaahda markaa maaragtay aan markaa maaragtay ciyaarno, waka ka yidhaahda markaa maaragtay aynu xumaan samayno, haye, sidaasaanu ahay. Wakunaa, waxaanu ahay, nakhuudu, qaar iska muquurto iska dhex gala, maca alkhaa'idiina, kuwa xumaanta muquuranaya iska dhex dabaalanaya ayaanu iska raaci jirnay. Wa kunaa, waxaanu ahayn, nukadibu, qaar markaa maaragtay diida, biyowmi ddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarintana inaanu rumayno oonu markaa u shaqaysano oonu tacabkeedii la nimaadna iyo waxaanu ku badbaadi lahayn ayaanu diidayna, oo cilmi iyo camal ah. Waxaa lagu badbaadaya waa cilmi iyo camal, shareecadana waa cilmi iyo camal. Wa kunaa, waxaanu ahay, nukadibu, qaar diida, biyowmi ddiin, yacni markaa maaragtay ay biiimaani yowmi ddiin, rumaynta maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ayaanu diidaynay. Kolka kelimadan diin asalkeedu waa sharci, sharciguna wuxuu keensadaa xisaabtan, xisaabtankuna abaalmarin. Kolkaasaa lagu fasirayaa yowmuddiin, sida maarata faatixada ku jirta, maaliki yowmiddiin, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta. Rabbi wuxuu leeyahy subxaanahu watacaala, xataa ataanaa, sidaasaanu ahayn, xataa ataanaa, ilaa uu noo yimid, alyaqiin, ay almowt, geeridii ilaa ay nagu soo xaadirtay oonu dhimanay, saasun baanu ahayn. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala, famaa tanfacuhum, kuwa caynkaasa anfici mayso, shafaacatun, ergo loo ergeeya, cid u ergeynaysa oo ergadooda loo aqbalaya ma jirto. Shafaacatu shaaficiin, yacni markaa maarata cid ergeysa oo ergadooda loo aqbalaya haba yaraatee ma jirta buu leeyahay rabbi. Waka famaa lahum, famaa maxay baa lahum u ahaaday? Waa inkaar weeyaane. Famaa maxay baa lahum u ahaaday oo can itadkirati, yacni markaa maaragtay waanada iyo qur'aanka iyo tafsiirka iyo cilmiga, mucridiin, ay uga sii jeesanayaan, ay uga tegayaan. Kaannahum, iyadoo aad moodo kolkay kasii cararayaan, xumurun, dameero, mustanfira, diday, farad ka carartay, min qaswara, libaax ka carartay. Dameerkuna wuu odad xun yahayo, afarta adinba kor buu u qaadaya, kolkaasuu dabadana kolba dhinac u tuuriyaya. Kolkaasaa ka tegidda markaa maaragtay inaan dee warka rabbi iyo warka rasuulka laga tegaya in la barta iyo in la dhegeysto lagu shabahaya dameer caynkaas oo kale ah, farad ka carartay min qaswara libaax. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana watacaala, bal yuriidu, ka kaalay, bal hadday iska daa maaragtay ka tegidda ay ka tegayaane, yuriidu, waxaabuu doonayaa weliba, kullu mri'in, qof kasta oo minhum iyaga ka mida kuwa, an yu'taa, in la siiyo, suxufan, xaashiyo, munashara, fidsan. Rabbi wuxuu leeyahay, kalaa, may weeyaan, bal laa yakhaafuuna, may ka cabsanahaynin, alaakhira, aakhiro. Maxaa keenay markaa maaragtay inaan qofkii inuu markaa maaragtay diinta baran waayo, inuu markaa maaragtay camal wanaagsan samayn waayo? Dee aakhira ayaanu garanahaynin, aakhira ayaanu dhab u rumaynin in markaa maaragtay diintan la weydiinayo, berrito lagula xisaabtamayo. Kalaa xaqan buu yihi rabbi, dhab ahaane, inahu qur'aankani tadkira, waa waano, waa sharaf. Labada tafsiirba waa la saaraay. Rabbi wuxuu leeyahay, faman shaaa, haddaba kii doona, dakara, ha ku waansamo, ha qaato, ikhtiyaar baa layna siinaya. Faman shaaa, kii doona, dakara, ha ku waansamo. Wamaa yadkuruuna, kuma waansamayaan buu yihi rabbi, Qur-aankan ilaa an yashaa Allahu, inuu macbuudka xaqii doono mooyaane. Kolkaa dee doonistiibaa markaa maaragtay inaan yani markaa maaragtay inaynu inana doonis leenahay, Rabbina doonis uu leeyahay baa lainoo sheegayaa. Doonista Rabbina waa ta qadariga ah ee hore uu u qadaray, doonisteennuna taasay hoos tegaysaa. Waayo, Rabbi subxaana watacaala dee wax walba wuu og yahay, addoonkani wuxuu ahaanayuu og yahay, wuxuu samaynayuu og yahay. Kolkaasuu kii kaafirka ahaa kaafir u qadaray, kolkaasaa dabeetana doonistiisii kaa kaafirkaa kaafirnimada ay hoos tegaysaa. Kii mu'minka markaa ahaanayana mu'minnimuu u qadaray, kolkaasaa iimaanka ay hoos tegaysaa, oo dee uu markaa wanaaggii iyo xaqii markaa maaragtay dooranaya, kii kalena xumaantii buu dooranaya. Kolkaa labada mashiice ee Rabbi waxa weeyaan taa qadariga ah iyo ta sharciga ah. Kolkaa inaka taa sharciga buu inagula xisaabtamaya ee uu yidhi: "Wacbudu Allaha walaa tushrikuu bihi shay-a." War macbuudka xaqaa caabuda oo cid kale ha la caabudina, taasaa laynaga doonayaa. War barta markaa maaratay warkayga iyo warka rasuulka, taasaa laynaga doonayaa. Laakiin ta qadariga ahe hore uu u qadaray inuu midna markaa maaratay Rabbi keligii caabudayo, midna Ibliis uu la caabudayo, dee laynoo qabsan maayo oo mid laynagula xisaabtamayana ma aha. Kolkaasuu Rabbi leeyahay: "Faman shaaa," kii doonaa, "dakara," ha ku waansamo kitaabkan. "Wamaa yadkuruuna," ku waansami maayaan buu yihi Rabbi, "ilaa an yashaa Allahu," macbuudka xaqa inuu doono mooyaane. Kolkaa doonistiisii hore ayuu addoonkuna hoos tegayaa. Huwa macbuudka xaqihi ahlu taqwa, ay ahlun, wuxuu ehel u yahay an yutaqaa, in la adeeco oo laga cabsado. Kelimada taqwa baa daaca iyo cabsi isugu jirta. Wa ahlun, wuxuu ehel u yahay almakfira, dembi dhaaf, inuu dembi dhaafo ciddii u toobad keenta ayuu ehel u yahay. Kolkaa dabeetna waa inaynu adeecno, dee dembi dhaafna ka doonno. Wallahu subxaanahu watacaala billahi towfiiq.